Maleeshiyaadka Canfarta oo weerar ku qaaday galbeedka City, dad badanna ku laayay halkaas. Mar way barakiciyeen oo dharaaro cad ayay guryahoodii ka soo saareen, hantidoodiina ku boobeen, beerahoodiina ku gubeen. Ugama aysan harina, way sii raadgureen ilaa ay qaxooti ka dhigeen, dhulkoodiina ku dekeeyeen Canfartu. Way sii socdeen oo dhul ka ballaaran dhulkii ay qabsadeen ayay ku sii fideen, iyagoo isku ballaariyey guud ahaan galbeedka City, iyagoo looga tanaasulay dhulkii ay qabsadeen oo maamulku deegaanku magacaabay degmooyin cusub. Ayaa haddana Canfartu weli sii joogteynaysaa weerarada ay ku hayaan shacabka galbeedka City. Kumanaan qoys oo la baylihiyey, ku daruufeysnaa galbeedka, cudurro iyo abaaro isugu biirsadeen, dacdarro, duruufo nololeed iyo daranyo adagina ku haysa galbeedka, ayaa haddana intii yareed ee xoolihii u badbaaday waxa ay Canfari ku sii haysaa boob iyo dhac joogto ah. Saacadihii ugu dambeeyey dhiilla aan dhagaha u roonayn ayaa naga soo gaadhay galbeedka City. Weerar gaadma ah oo ay maleeshiyaadka Canfartu ku soo qaadeen qabalaha Madane ee degmada Daymeed ee galbeedka City ayay hal qofna ku dileen, laba kalena ku dhaawaceen, xoolo ka badan 400 oo neef oo ari u badanna ay ku dhaceen oo ay ku dareersadeen halkaas. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in dadkaasi aysan weli helin wax gurmad dowlad dhexe iyo mid maamulkaba u fidiyeen ama ugu yaraan u qareema xoolahooda oo ka daba taga maleeshiyaadkaasi weerar ka geystay kana soo dhiciya xoolaha. Haddii dhallinyaradii koobneed ee hubka sidatay damcaan inay ka daba tagaan oo ay xoolahooda soo ceshtaan, waxaa dhexda u taagan ciidamo milatari oo aan marka horeba eegaynin Canfarta dhaca u socotee, keliya indhahoodu ay hayeen Soomaalida, waxaana iyagoon hadalba ka sugin ay ku furaan rasaas. Waa milatarigee. Inkastoo Soomaalida gobolkaasi iyaguba aanadoodu aysan harin oo fursad yar hadday helaan ay ku gabawarayaan Canfarta, haddana waxay noqdeen shacab dhinac kastaaba lagaga yimid oo la isugu tegay. Haddiise ay bareer isku wajihi lahaayeen iyaga iyo Canfar, dowladda xana arrintu aysan soo faragelin, tii gobolkooduna u hoosaasin cadowgaas, dharaaro cad ayay reer City dhulkooda xoraysan lahaayeen, Canfarna meel ku hubsan lahaayeen. Balse waa dad dadkii ugu sokeeyey ee ay miciinka badeen lugaha u qabteen cadowgooda, iyagoo kursiga ay joogaan ku ilaashanaya. Hooyooyin badan ayaa ku daruufaysan galbeedka City. Askartii koobneed ee ilaalada ka haysay muddo mushaar lama siin, xitaa dareyskii lagama bedelin. Qaar badan ayaa daadsan xeryaha oo cudurro ay soo riteen, bajadkoodiina ay si gaar ah saraakiil qaas ah ugu tagrifalayaan. Iyadoo awal horumar ka arnadnaayeen shacabka galbeedka City, abaaro ay u biirsadeen, colaad u joogna ah, ayaa haddana waxaa ugu darsantay xeryo barakac ah oo kumanaan qoys ay ku sugan yihiin, guryahoodii iyo beerahoodiina ay Canfar gubeen. Dowladdii dhexena xal ooma aysan keenin dadkan, oo waxay ka dhabeeyeen qorshihii ay Soomaalida oga durjin lahaayeen waddada tareenka ama ay Canfar isugu xiri lahaayeen saddex xagalka Canfareed, waa Jibuuti, Eritrea iyo Itoobiya. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, haddaysan sanad ku dhoweyn, dadka ku dhaqan galbeedka City ee laga soo barakiciyey guryahooda wax gurma deg dega looma fidin, raashin warkiisaba daah, dawana iskaba ilow.